أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي.
لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الإيمان: باب قوله تعالى: وإن طائفتان من المؤمنين. Xadiidka 31aad wuxuu baab u yahay wain طaa'ifataani, laba kooxood oo min almuminiina, muminiinta ka mid ahi, iqtataluu, haddii ay dagaalamaan, faaslixuu baynahumaa, dhexdooda heshiisiiye. Fasamaahum, alla waa ku magacaabay, almuminiina, muminiin baa lagu magacaabay, iyadoo welibana ay dagaalameen. Waana inoo soo socotaa xadiiu Cabdilaahi bni Mascuud: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslimka in lala dagaalamo maaha in la dilo, qitaal muqaatala, in lala dagaalama waa gaalnimo wey, haddii la dilana waa ka sii weynta. Xadaana, waxa ui Bukhaari, xadaana Cabduraxmaan bn Lmubaarak. Waxaa loo yaqaanaa Cabduraxmaan ibn Mubaarak Albasri Alcayshi, nisbatan ila Caayish axadu ajdaadih ayaa loo nisbeeyey. Aufaawi, waana min Bani Tufaawa qolada la yidhaahdo. Marka culamaa ulxadiid ka hadlayaan mu'talifka iyo mukhtalifka, waxay yidhahdaan saddex magac yaan laysku khaldin oo xagga qoraalka isshabahaya, laakiin dhibcaha ku kala duwan: Cansi iyo Cabsi iyo Cayshi. Saddexda waa in la kala sooca wey. Waxaana lagu kala soocayaa mid walba magaaluu ka soo jeeda, mid waliba magaaluu ka soo jeeda. Fi lbasrati alcayshiyu waalcansiyu, bishaami waalkuufati qul cabsiyu. Ninkani waa Basri wey. Basra intaasoo nin baa ka soo jeeda, dhammaantoodu waa cayshiyiin wey, alcayshi wey. Kuufana magaca kan shabahaya waa Cabsi, Cubaydullaahi bni Muusa Alcabsi, waynu soo marnay. Ninkaasaa ka mida min shuyuukh Albukhaariy, Cubaydullahi bni Muusa Alcabsi, Cabsi wey. Magaca kalena waa Cansi oo Shaamiya, isaguna saasaa loo dabdinaya. Wuxuuna ka soo jeedaa qolada Tufaawo la yidhaahdo. Qisa macruufoo la sheegaa, tafa waa taqaanaano, waa waxa weeye biyaha in la dul sabeeyo ayaa tafa la yidhaahdaa. Wamaa tafa falaa taakuluuh. Nin Habanaqa la yidhaahdo ku caanbaxay doqonnimada ayaa la isula yimi. Laba qabiil baa isula yimi, qabiilkan Tufaawo la yidhaahdo iyo qolo kaloo Basriyiin ahayo Banu Raasib la yidhaahdo, Banu Raasib. Marka nin bay isku hayaan, ninkani waa annaga iyo waa annaga. Habanaqa loo tago, qaadi laga dhigta. Habanaqa waxa uu yidhi: alquuhu fi nnahri, fain tafaa fahuwa min Bani Tufaawa, wain rasaba fahuwa min Bani Raasib. Yani wuxuu uhi webiga ha lagu tuuro, hadduu dego qolada Raasib la yidhaahdo. Raasib waa shaygu markuu dego, imtixaanka marka lagu dhaco waxa la rasaba baa la yidhahda, uu degay wey, waa degitaanka qofku uu degayo. Hadduu dego qoladaasuu ka soo jeedaa, hadduu dul sabeeyana waa min Bani Tufaawa, waa ninka qoladani ka dhashay, ninkani ka dhashay. Tufaawi waa bidammi ta, nisbadaasaa loo nisbeeyey. A'imadii waaweynaa buu ka mid ah. Kutubu sitahana waxa la yidhaahda Cabduraxmaan bn Lmubaarak waa ninkan oo keliya. Cabdullaahi bn Mubaarak waynu soo marnay.
Laakiin Cabdiraxmaan ibn Mubaarak lixda kutubu sitaha ninkanun baa la yidhahdaa. Qaala xadaana Xamaad bnu Zayd ibni Dirham Albasri, a'imadii waaweynaya xadiidka ayuu ka mid ahaa. Waxaana culimmadu ku tilmaameen min axfad innaas inuu ahaa. Waxaana isku abaqa ahaayeen Xamaad ibni Salama. Xamaad ibni Salama ayay isku abaqa ahaayeen. Kutubu sitahana in badan bay ku soo noqnoqdaan oo la leeyahay xadaanaa Xamaadun, oo aan la cadaynayn ma Ibnu Zayd ba mise waa Ibnu Salama. Marka waxaa la eegaa ardaydooda la eegaa oo lagu kala soocaa. Labaduba Basray ka soo jeedeen, Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibni Salama. Marka laga hadlaya xagga xifdiga iyo xadiidka, waxaa awood badnaa oo xifdi badnaa Xamaad ibnu Zayd, waana ninka Bukhaari saxiixiisa u xushay wey. Ama Xamaad ibnu Salama isagu waa min rijaali Muslim, Bukhaari tacliiqun buu soo saaraa, laakiin axaadiista mawsuulka ah ee Bukhaari ictimaadayo Xamaad ibni Salama uma soo saaro, waayo la xifdi ma ahayn, ninkana xifdi badnaa. Laakiin ninka kalena wuxuu ku fiicnaa xagga cibaadada iyo zuhdiga iyo waraca iyo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar washidatu cala aljahmiyati wa ahli lbidac, baabkaasuu ku fiicnaa. Saa ogeed baa bacdu talaamiidihim waxay yidhaahdeen Xamaad ibni Zayd ibni Dirham iyo Xamaad ibni Salama ibni Dinaar, waxa uu i kaana Xamaad ibni Zayd ibni Dirham axfad, isagaa xifdi badnaa. Wa fadlu Xamaad ibni Salama cala Xamaad ibni Zayd ka fadli addinaari cala dirham. Yani Xamaad ibnu Zayd oo xifdi badnaa awowgii waa dirham, waa lacagta qalinka laga sameeyo. Xamaad ibni Salaman oo laga xifdi badnaana awowgii waa dinaar oo dahabka laga sameeyo. Marka labada nin waa kala xifdi badan yihiin, laakiin way kala fadli badan yihiin. Dinaar baa ka fadli badan Xamaad ibni Zayd. Taana culimo badan baa tilmaamay, ragga in la barta wey. Qaala xadaana Ayuub, Ayuubna in badan buu ina soo maray, ibn Abi Tamiimat Asakhtiyaani, wa Yunus, Yunusna waa Yunus bnu Cubayd ibni Dinaar, nin wuxuu ahaa aad u xifdi badan buu ahaa. Can Ilxasan ibni Abi Lxasan Albasri can Alaxnaf ibni Qays. Axnaf waa naanays weeye, lixanafin fii rijlayh, ninku markuu dalbaha leeya ama lugihiisu isku jeedaan mise waa ka kala jeedaan, yacni maylun fii rujuulihi, lugihiisu kay xoogaa baydhsan yihiin baa Axnaf la yidhahdaa, waa naanays weeye, laakiin magaciisu waa Daxaak, Adaxaak ibni Qays baa la yidhahdaa. Qaala waxa uu yidhi, saddex taabici oo basriyiina ayaa xadiidka isaga dambeeyey, waa ninka la yidhaahdo Yunus iyo Xasan iyo Axnaf, dhammaantood waa taabiciin weeye. Qaala waxa uhi dahabtu waan tagay Axnaf, waana ninkaa maqasheen Axnaf, ninkii ku caanbaxay waxa weeye dulqaadka. Iqdaamu Camrin fii shajaacati Khaalidin fii xilmi Axnafa fii dakaa'i Iyaasi, ninkii u gabiyeyey khaliifka ee doonaya inuu ammaano, wuxuu uhi geesinimadii Camr bni Macdi Karib, iqdaamkiis iyo shajaacadii Khaalid iyo dulqaadkii Axnaf ibni Qays iyo deeqsinimadii Xaatim Aaa'i, intaasiba waa kugu kulantay. Qaala waxa uu yidhi dahabtu waan tegay liansura si aan ugu nusreeyo hada arajul, ninkan isaga ah, waa Caliy bni Abi Aalib, waa waqtigii fitnada. Falaqiyanii waxaa ila kulmay Abu Bakra Nufayc bni Alxaari ibni Kalda oo saxaabadii ka mida. Faqaala waxa uhi ayna turiidu, xaggaad doonaysaa? Qultu waxaan ku uhi ansuru hada arajul, ninkanaan u soo hiilinaya. Qaala waxa uhi irjic, noqo, fainii anigu samictu rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam yaquul ida iltaqa almuslimaani, labada muslim haddii ay kulmaan, bisayfayhima, labadooda sayfoodna ay ku kulmaan, oo mid waliba seeftiisa ka kale kula kulmo, falqaatilu, ka wax dilay, Iyo wlmaqtuulu ka la dilay, fi nnaari, naarta ayay labaduba ku sugan yihiin oo ay gelayaan. Faqultu, waxaan ku uhi, yaa rasuul Allah, haada alqaatilu, kan wax dilay, yani xaalkiisu waa cadya, famaa baalu lmaqtuul, ka la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Yani ka wax dilay inuu cadaabka mutaysanaya waa qaatil, waa la fahmay, laakiin ka la dilay muxuu ku mutaysanaya? Qaala, waxa uhi nabigu, inahu isagu kaana waa ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii inuu dilo, ninka ay ishayeen inuu dilo ayuu ku dadaalayay. Xadiidkan Imaam Albukhaari wuxuu u soo saarayaa qofka muslimka ah haddii macsiya ka dhacdo ama dembi uu ka dhaco inuu weli baaqi u yahay ismu liimaan, magacii iimaannimadu inuu baaqi u yahay. Wain aa'ifataani min almuminiina iqtataluu faaslixuu baynahuma, iyagoo islaayay baa muminiin lagu tilmaamay. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum, waa markay islaayaan. Haddii ay istilaanna, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Kii wax dilay ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu walaal yahay. Walaalnimadaasina waa walaaltinimadii islaamka wey. Dembi weyn ha noqoto, gaalnimo sharcigu ha ku sheego, laakiin maca dalika ismu liimaan, magaca iimaannimadu baaqi bay u noqonaysaa. Xadiidka masaladaasaa loo keenay. Waxaanu kaloo ka faa'idaysanaynaa fawaa'id badan. Fawaaidda waxaa ka mid ah Abu Bakra radia allahu tacaala canh wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ka joogsaday dagaalkii, isaguna waa ka istaagay, kumana kaaftoomine, cidda ka qaybgalaysay uu ogaadana waa ka joojinayay, sidanuu uga joojiyey Axnaf ibni Qays, uu u waaniyey, walow Axnaf markii dambe u galay. Fawaaidda waxaa ka mid ah saxaabadii dagaalkaa ka joogsaday inay sawaabka ku taagnaayeen. Waa laba mas'alo. Caliy bnu Abi Aalib inuu ka saxsanaa Mucaawiya adilada inoo tilmaamaysa, laakiin saxaabadii la saftay Cali iyo saxaabadii ka istaagay dagaalkaas ee Cali iyo Mucaawiya midna aan la safan, kuwaasaa sawaabka ku taagnaa. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa qofku haddii go'aan uu qaato shay xumaana ama macsiyo ah uu go'aansado, qalbigiisana ay ka soo go'do, dhaqdhaqaaq iyo xarakana uu u sameeyo, in dembigii loo qorayo. Markaynu axaadiista isu geyno, kole baritaynu qaadan doonaa insha Allahu tacala, qofku inuu niyoodo oo uu ku talagalo xumaan inuu sameeyo, saddex xaala ka soo baxaya. Xumaan baad doonaysaa inaad samayso, laakiin maad samayn, say doontaba ha u dhacdo. Saddexdaa xaala mid bay noqonaysa: inaad dembi ka kasbato maadaama aad niyootay, iyo in ajar lagaa siiyo, iyo in ajar iyo dembi labada midna aadan helin, laa laka walaa calayk. Markaa saddexda xaalo waxay kale yihiin: xaaladan aynu hadda joogno waa markaad ku go'aansato xumaantii, dhaqdhaqaaqna aad u samayso. Ninkan hadda dagaalkiibuu bilaabay, wuxuu doonayaa inuu dilo, inahu kaana xariisan cala qatli saaxibih, seeftiisana waa sitaa, laakiin waxa weeye waa laga adkaaday, waa ilaa inuu wax diluu doonay. Seeftiibuu soo qaatay, dagaalkiibuu ka qayb galay, waa u taagay, waa lagaga horeeyey maalan, ama waa laga xeelad badiyey ama waa laga awood badiyey, laakiin ku talagalkiisu wuxuu ahaa oo ficilka u bilaabay inuu wax dilo, kaa dembiga waa loo qoraya. Wahaakada kullu macsiya oo aad go'aansato, dhaqdhaqaaqna aad u samayso. Macaasida qaar baaba laga yaabaa intaad u qasado oo aad u badheedho oo aad ka howlgasho in waxa weeye aad jaanisba u weydo, jaanisba aad u weydo, ama cid kale ay kaa hor istaagto, niyada waa lagu qabanaya. Taasi waa mid wey. Ta labaad, qofku hadduu macsiyadii ku talagalo, dabeedna Ilaahay dartii uga joogsado oo alla uu xasuusto, wain tarakaha min ajlii faktubuuha lahu xasana, xadiis inoo soo socda wey. Ilaahay dartii hadduu isaga daayo, xasana looga qoraya, wanaag bay isu bedelaysa xumaantii aad niyootay. Xaaladda saddexaad waa in aad iskaba ilowdaba, Ya waad ku tala gashay, laakiin meel allaale meelay ku dambaysay, Ilaahay dartiina umaad joojin, ya sacyi badan iyo dhaqdhaqaaq badanna umaad samayn, waad iska mashquusha. Hamiga iyo niyadaas aad niyootay ajarna ka heli maysid haddii aad ka tagto, dembina lagaaga qori maayo. Waa saddexdaa xaalo wey. Marka xaalad ka mida ayaa xadiidkan loo daliishanaya. Baabun ulmun duuna ulmin, wuxuu baab u yahay ulmi ka sokeeya ulmi. Yani ulmiga laftiisu waa sida gaalnimadoo kale, midi waa gaalnimo, midina waa ulmun duuna ulmin, waa ulmi ka sokeeya ulmigii gaalnimada. Xadaana Abulwaliid, waynu soo marnaa Abulwaliid Aطayaalisi, Hishaam bnu Cabdilmalik, qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj Alwasiti, amiir lmuminiina fi lxadiid. Xaa nusakda qaar kuma sugna, xaa saasaa loogu dhawaaqaya, waxaana looga jeedaa taxwiil isnaadi, taxwiil lxadiii min isnaadin ila isnaad, xadiidka in laga bedelo sanadkii la soo waday oo sanad kale loo guuro. Qaala waxa uhi Bukhaari waxadaanii, nuskhooyin badan waxaa ku sugan xadaana Shucba waxadaanii Bishrun, oo Bukhaari uu waxa weeye dib u soo bilaabaya sanadka. Waxadaanii Bishrun waa Bishr bnu Khaalid Alcaskari ninka la yidhaahdo. Qaala waxa uhi xadaana Muxamed, waa Muxamed bnu Jacfar oo lagu naanaysa Gundar. Gundarna waa mushaaqib. Waa aragteen fasalada iyo masaajidada waa iska barakaysan yihiin, galaasyada iyo xalaqaadka inta badan waxaa laga helaa nin mushaaqiba, mushawisha oo macalinka ku buuqa ayaa waxa weeye laga helaa. Marka ninkani shiikhii Ibnu Jurayj la odhanayay, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis Ibnu Jurayj, ayaa wuxuu yimi Basra, waa meeshii uu joogay Gundar, Maxamed ibnu Jacfar meeshii uu joogay. Dabeedna axaadiis buu sheegay. Ibnu Jurayjna waa Maki, Makuu uga yimi. Dabeedna xadiis buu sheegay ay si kale iyagu u hayeen. Dabeedna xoogaa waxa dhacay buuqa baa dhacay. Buuqana waxaa oday ka ahaa Gundar baa oday ka ahaa. Ninkan Maxamed ibnu Jacfar baa ugu cod dheeraa oo ugu buuq badnaa. Marka Ibnu Jurayj waxa uu ihi: "Uskut yaa Gundar, adigu iga ama mushaaqibow." U dareema ninkaasi inuu hawsha ugu badan wado. Maalintaasaa loo bixiye Gundar loo bixiyey. Magaciisu waa Muxamed ibnu Jacfar. Markii dambe waxay noqotay nin allaale ninkay isugu toosta Muxamed ibnu Jacfar in laga dabageeyo Gundar laga dabageeyo. Sidaa awgeed ilaa 10 bay sheegeen nin oo dhammaantood la yidhahdo Muxamed ibni Jacfar, naanaystiisuna ay tahay Gundar, laakiin lix baa caana, lix baa caana. Lisittatin Muxamed ibni Jacfari markay ka hadlayaan alqaabta, wacna bilalqaabi lima taqadama wasabab alwadci waulif fiihima kacaarimin waqaysarin wagundari lisittatin Muxamed ibni Jacfari. Lix nina muxadisiinta ka midoo la yaqaano baa dhammaantood waxaa la yidhahdaa Gundar, yacni mushaaqib baa la yidhahdaa. Ardayda Shucba haddii ay iskhilaafaan waxay yidhaahdaan: falxakamu kitaabu Gundar. Sirwaluhu kala xukumaya waa ninka Gundar la yidhaahda kitaabkiisa. Nin xifdi badan ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin wax qora, kitaabkiisana ilaaliya. Shucbe ardaydiisa ugu waaweynay hadday iskhilaafaan waxaa lagu kala baxaya kitaabka Gundar, ninkan kitaabkiisa. Laakiin waxa weeye mawaaqif badan bay aimadu ka soo naqliyeen, Axmed Ibnu Xanbal, Ibnu Maciin, dhammaantood siyaabo kaley u naqdiyeen. Xadiidkiisa lagama hadal, laakiin xagga nin aad u maskax badan ma ahayn bay yidhaahdeen. Waxaa laga sheegay inuu yidhi: katabtu can Shucbata 20 sana, 20 sanaan hoos fadhiyay Shucba ibn Alxajaaj, waa shiikhiis. Shucbana wuxuu qabay hooyadiibuu qabay, hooyadiibuu qabay. 20 sanaan hoos fadhiyey buu yidhi. Imaamu Axmed wuxuu ka dabageeyey libalaadatihi, ya waa balaadadiisa weeye. Ibnu Maciin waxaa laga sheegay inuu yidhi mar buu kalluun soo iibsaday, xabad kalluuna. Wuxuu yidhi: hala ii sameeyo. Dabna intii loo samaynayay buu ka seexday. Markuu seexday baa la iska cunay. Markii baalkii si fiican loo shiilay, xaafadda iska cuntay. Dabna waxaa la yidhahda waa ina qabsanaya, waa Gundare.
Kalluunkii siniintiisiiba qacmaha loo mariyey, si markuu u tooso la yidhaahdo qacmahaaga urso. Markuu toosa buu keena kalluunkii. Dabeedna waxaa la kalluunkii soodigii cunay maaha, ma cunin buu, xaggaan ka cunay, waa hurdey. Qacmahaaga ursaa la yidhi. Qacmihiisuu ursaday, wuxuu i laakiin caloosha waa maran tahay, waa gaajoonaya, wax dhacay garan maayo buui. Marka laakiin wuxuu ahaa nin kitaabkiisu uu yahay kitaab cumdaa uu yahay. Muxamed ibnu Jacfar can Shucbata, Shucba ibn Alxajaaj, can Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, waa aimadii waaweynaa ee xadiidka. Can Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, oo fuqahadii waaweynaa ka mida, Ibraahim Annakhaci waana ninkii ugu horeeyey ee kelmadda fiqiga ku maqashaan lubsulmakhiid fuqahadu markay leeyihiin, waa ninkii bilaabay bay yidhahdaan. Can Calqama ibni Qays Annakhaci, waana nin taabiciintii waaweynaa ka mida, wa kaana ashbaha annaasi bibni Mascuud dallan wahadyan wasamtan, in Cabdulahi bni Mascuud aad u shabaha ayuu ahaa. Can Cabdilah wa Cabdilahi bni Mascuud Alhudali, oo saxaabadii waaweynaa ka mida, qaala waxa uu yidhi: lama nazalat, markay soo degtay, sanadkaana waa arkaysaan, Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash iyo Ibraahim Annakhaci, Calqama ibni Qays, Cabdilaahi bni Mascuud, intaasi haddii ay iska daba tagto wuxuu ka mid yahay asaaniidda lagu tilmaamay asaxu lasaniid mutlaqan, asaaniidda ugu saxiixsan ayuu waxa weeye ka mid yahay. Kada bnu Mihraana can Ibraahiima can Calqamatin can ibni Mascuud Alxasan. Ibnu Mihraan waa Alacmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alkahili, Abu Muxamed Alasadi. Ibrahim can Calqama can ibni Mascuud Alxasan, yani waa min asax alasaniid. Lama nazalat, markii ay soo degtay, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, walam yalbisuu aan dhexgelin iimaanahum iimaankooda biulmin wax dulmiya, qaala asxaabu rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam waxay yidhaahdeen: ayunaa waa kaayo lam yadlim aan dulmiyin oo dulmi aan ku dhicin? Faanzla Allah, alla wuxuu soo dejiyey: ina shirka, shirkigu, la dulmun dulmi weey, caiimun wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya aayaddaasi markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum biulm, waxay saxaabadii ka fahmeen cumuum dulmigoo dhan. Waxa weeye haddii iimaanka uu raaco wax dulmiga ka mida, ama ha noqdo kii weynaa ee islaamnimada lagaga baxayay oo shirkiga ah, ama ha noqdo kii ugu yaraaye ugu hooseeye macsiyada ahaa ha noqdo, in dadka noocaasi aanay badbaadayn. Waayo aayadda dhammaadkeeda: walam yalbisuu iimaanahum biulm ulaa'ika lahum lmnu wahum muhtaduun. Nabadgelyada maalinta aakhare la badbaadayo iyo hanuunka la hanuunayo labadaba waxaa lagu xidhay iimaan laysa macahu ulm, iimaan wax dulmiya aanu wehelin. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa saxaabadu macnaha ay fahmeen waxay ka timi laba qaacido usuulka ah oo labadaba loo daliishaday aayaddan loo daliishaday. Midi waxay tahay annakiratu fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum. Ulm waa nakira weeye, siyaaqa hadalku u socdaana waa diidmo. Walam yalbisuu iimaanahum, nakiradu hadday siyaaqu nafyi noqoto caam bay faa'iidaysaa, waana siday saxaabadu u fahmeen, waa loo daliishaday. Masalada labaad ee usuuliga loo daliishanaya waxay tahay waxa weeye mafhuum lmukhaalafu inuu yahay xujo inuu yahay, oo se loo xujaysanaya. Saxaabadu waxay u fahmeen aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum biulm, kuwii iimaanka laga helay iimaankoodana wax dulmiya aanu wehelin. Camnidaa markay fahmeen waxay kaloo fahmeen haddii iimaankooda wax dulmiya uu weheliyo, ayu ulm, ulaaika lahum lmnu wahum muhtaduun inaanay helin. Idan aladii aamana wakhalata iimaanahu biulmin laysa lahu amnun walaa hidaaya, nabadgeliyo iyo hanuuntoona heli maayo. Mafhuumkaana way fahmeen, waa mafhuum almukhaalafa. Kii laga waayay dulmiga ayaa amniya hidaaya loo sheegay. Maxaa laga fahmaya cagsiga? Kii dulmi laga helay inuu waayayo amnigii iyo hidaayadii.
Marka waxaa loo sheegay dulmiga halkan looga jeedaa inuu yahay dulmigii weynaa. Riwaayaadka kale waxay tilmaamayaan alam tasmacuu ila qowli arajuli الصaalix ya bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Taasaa looga jeedaa. Marka nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ka badbaadada diidaya iyo hanuunka inuu yahay dulmigii weynaa ee shirkiga ahaa. Siday isu qabanaysaa aamana walam yalbis iimaanahu biulmin ay bishirkin? Iimaan baa laga helay, iimaankiina kumuu dheehin wax shirkiya. Miyay isu imanaysaa iimaan iyo shirki? Miyuu isu imanaya? Isu iman maayo. Waxay culimmada qaar yidhaahdeen iimaankii baa laga helay, laakiin iimaankii kamuu dabageyn shirki, kama dabageyn, yacni ma ridoobin oo iimaannimadiisii kama noqon. Sida waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey, waayo waxaynu ka hadlaynaa shirkigii weynaa ayaa laga hadlaya, macnaha waa lagu macneeyey. Macnaha labaadee lagu macneeyey oo bacdu salaf ku macneeyeen, wamaa yuminu akaruhum billaahi ila wahum mushrikuun, iimaan lama imanayaan iyagoo shirki la yimaada mooyaane. Iimaanka waxaa lagu qaadaya alrububiya, shirkigana waxaa lagu qaadaya fi luluhiya. Saasaa la isu waafajinaya, yani Ilaahay inay rumeeyaan rabbinimadiisa, laakiin maca dalika cibaadadiisa ay wax la wadaajinayaan. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya dulmun duuna dulmin, dulmigu inuu nooc yahay, mid weyn oo shirkiya iyo mid ka sokeeya. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa oo xadiidka fawaa'idiisa ka mida, faanzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Markay culimmadu sababu nuzuulka ka hadlayaan, marka la tilmaamo masale la sheegay la yidhahdo faanzala Allah, Ilaahay aayaddaasuu soo dejiyey, laba macna looga jeedaa. Midi waxa uu yahay xaadiadan ama dhacdadani markay dhacday ayay aayaddani soo degtay oo waxyigu soo degay, macnaha waa loo isticmaalaa, fanazala qowluhu tacaala, waana badan tahay. Macnaha labaad waa ka halkan looga jeedo, yani waxaa looga jeedaa way soo degtay ma ah ee waa isku macna ama way waafaqsantahay ama way iscadaynayaan wey. Xadiid buu sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ama saxaabigu nabiga ka sheegaya, an tajcala lilaahi nidan wahuwa khalaqak, qaala uma ayu? Qaala an tuzaaniya bixaliilati jaari, qaala uma ayu? Qaala an taqtula waladaka khashyata an yacama macak. Xadiid ibnu Mascuud fi saxiixayn waa inoo soo socda. Qaala wanazalat wladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna anafs. Kumay soo degin, laakiin waxaa looga jeedaa way iswaafaqsan tahay, wailaa aayadda horaa loo hay. Taana waxaa inoo caddaynaysaa alfaadda kale xadiidkani ku yimi. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, alam tasmacuu ila qowli rajuli saalix, aayaddii miyaydaan maqal? Aayaddu waxa weeye way sii jirtay. Culimada qaar baa odhanaya mar labaad bay soo degtay, laakiin qowlkaasi waa daciif, ee macnaha kale ka fiican in sidaa looga jeedo. Baabun calaamat lmunaafiq, wuxuu baab u yahay munaafiqa calaamadihiisa. Munaafiqnimadana waxaa loo keenayaa iimaanku lid ku yahay, waa min addaadi aliimaan, waayo iimaanku saynu tilmaannay waa fi lqalb ayaa asala, munaafiqnimaduna lid bay ku tahay oo qalbiga waxa lagu hayaa caksuliimaan, gaalnimaa lagu haya. Xadaana Sulaymaan ibni Daawuud Aburabiic Azahrani Alcataki. Ibni Daawuud baa la yidhaahdaa, kunyadiisana waa la sheegay, waa Zahrani Catakiya. Qaala waxa uhi xadaana Ismaaciil bnu Jacfar ibni Abi Kaiir Almadani, Ismaaciil bn Abi Jacfar Almadani. Qaala waxa uhi xadaana Naafic bnu Malik ibni Abi Caamir, oo Imaamu Maalik adeer u ahaa, Alasbaxi, wa camu imaami Malik, Abu Suhayl ayaa lagu kuniyeeya Naafic. Can abiihi oo ah Malik ibni Abi Caamir, waa Imaam Maalik awowgii. Imaam Maalik waxaa la yidhahdaa Malik ibni Anas ibni Malik ibni Abi Caamir. Can abiihi oo ah Malik ibni Abi Caamir, can Abi Hurayra can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: aayat lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu, alaaun, saddex weeye.
Idaa xadaa, hadduu sheekeeyo, kadaba, been buu sheegaa. Waida wacada, hadduu ballan qaadana, akhlafa, waa baajiya. Waida tumina, haddii la aaminana, khaana, ammaanada waa khiyaama. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya calaamadaha munaafiqa inay ka mid tahay saddexdan khasladood. Saddexdan khasladood waxaynu u kala celinaynaa saddexdii iimaanku ka koobnaa. Iimaanka waxaynu ku sheegnay saddex xubnood inuu yahay: aliimaan qawlun wa camalun wa ictiqaad. Saddexdaasuu ahaa. Idaa xadaa kadab, sheekadu waa qowl soo maa, waa wax lagu hadlaya wey, waa fasaad lqowl, hadalkiisaa fasahaaday, markuu hadlaya been buu sheegaa. Waida wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana ballanta waa jabiyaa, waa fasaad niyati walictiqaad, wuxuu qalbiga ku hayaa faasida. Maxaynu sidaa u leenahay? Yani ballanta markuu jabinayo, culimmadu waxay yidhaahdeen xilliga uu ballanta qaadayo waa inuu niyeysan yahay inaanu ballantaa oofin. Laakiin haddii uu niyeysan yahay ballantaa inuu oofiyo, laakiin hawle ay ku timaado awoodi waayo, loo qaban maayo, xadiidkana soo gudageli maayo. Yacni markaad u ballan qaadaysa waad ku talagashay, laakiin way kuu soortoobi weyday, taa qofka loo qaban maayo. Idan waida wacada akhlafa, ida wacada wa fii niyatihi an laa yuufi. Taana waxaa inoo tilmaamaya xadiidka Abi Daawuud iyo Tirmidi ku yimi min xadiidi Nucmaan bni Abi Waqaas can Zayd bni Arqam can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: ida wacada arajulu akhaah wa fii niyatihi an yuufi, wa fii niyatihi an yuufi, falam yaji lilmiicaad lam ya'am, lam ya'am. Hadduu ninku walaalkii ballan u qaado isagoo niyeysan ballantaa inuu oofiyo, ballantiina ay timaado oo uu ka baaqdo, ku dambaabi maayo. Laakiin xadiidku waa daciif, Nucmaan ibni Abi Waqaas waa majhuul weeye, xadiidkuna ma sugna, waa xadiid daciifa, laakiin macnihiisa culimmadu waa qaateen. Idaa wacada akhlaf, xilliga calaamatulmunaafiq ay noqonayso ee lagu dambaabaya waa xilliga lagu talagalay inaan la oofin. Ninbaa waxa weeye ku shaxaadaya, waxaad leedahay mar kale aynoo ahaato ama barita aynoo ahaato. Hadda waxaad niyeysan tahay inaad isdhaafiso, barita inaad wax siiso ma niyeysnid, ma niyeysnid. Waa taasoo kale wey. Ama xafiiska igu soo mar baad leedahay, waxaadna ku tala gashan tahay xafiiska haddaad tagto telefoonka iyo albaabka waa inaad xidhato baad ku tala gashay, xadiidkaad soo gelaysa. Ta saddexaad waa idaa tumina khaan, haddii la aamino khiyaanu samaynaya. Taasina waa ficil, waa fasaad lafcaal, ficilku inuu fasahaado oo uu xumaado. Qaala Abu Cabdilah: xadaana Qabiisa ibn Cuqba Abu Caamir Assuwaa'i qaala xadaana Sufyaan, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Abu Cabdillaah Athawri, a'immadii waaweynaa ee lagu tilmaamay amiiru lmuminiina fi lxadiid, ee madaahibta fiqiga a lahaa, aqwaashoodana fiqiga lagu soo naqliya kashaaficiyi wa Axmed ayuu ka mid yahay, waana kuufi. Sidaa awgeed ninka ka warinaya hadda waa Qabiisa oo waa kuufi, waa kuufi. Sufyaanka kale waa Ibnu Cuyayna, isagu waa maki. Xadaanaa Sufyaan hadday kugu soo baxdo ardayda eeg, hadday ahlu Maka yihiinna waa Sufyaan ibnu Cuyayna, hadday ahlu Kuufa yihiinna ama ahlulciraaq yihiinna waa Sufyaan Athawri sida haalibka ah. Dadna way iska waafaqaan. Can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Cabdilaahi bni Murata Alhamdaani, can Cabdilaahi bni Murata Alhamdaani. Hamdaanna markaad kutubta sitaha eegayso sida badan waa Hamdaan, iyadoo miimta la sukuuninayo, daalkana bilaa dhibic laga dhigayo. Yaa lagu khaldin Hamadaani, iyadoo miimta la fatxinayo, daalkana dhibic loo yeelayo. Hamdaan waa qabiil, Hamadaan waa magaalo, waa magaalo. Marka dadkii qudamada ahaa waxay isu nisbayn jireen qabaaisha. Qad kaanat ilansaabu lilqabaa'ili fi lcarabi alcarbaa'i walawaa'ili, Wantasabuu lilqura id sakanuu, wantasabuu ila alqura id sakanuu. Qadiimku sidaasuu ahaa. Marka Hamdaan ayaa horaysay, ragga ka buuxa inoo iman doona, in badanoo ka mid inoo iman doonaan, kuwana waa soo marnay. Waxaa loo nisbaynayaa Hamdaan, waa qabiilka. Miimtana waa la sukuuninaya, daalkuna waa bilaa dhibic. Ama dadkii dambe, Abulcalaa Alhamadani iyo culimmadii dambe, waxaa loo nisbaynayay magaalada Hamadaan, magaalooyinka xilliyadii dambe laysu nisbaynayay. Walilqabiili nisbat lhamdaani wa baladin acjin bila iskaani, fi lqudamaai gaalibun daka wada, fi laakhariina fahuwa aslun yuxtada. Qaacidadu waa sidaas. Marka ragga inugu soo maraya Bukhaari Hamdaani ayaynu leenahay, Hamadaanina waa magaalooyinka, hadda looma jeedo. Can Cabdilaahi bni Mura Alhamdaani can Masruuq ibn Alajdac oo taabiciintii waaweynaa ka mida, waana Cabdilaahi bni Mascuud asxaabtiisii ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa. Can Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacala canhuma ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: arbacun afar, man kuna fiihi kay ku sugnaato, kaana waa ahaanaya munaafiqan, munaafiq buu ahaanaya, khaalisan, barax tiran. Waman axadkii kaanat fiihi gudihiisa ay ku sugan tahay khaslatun khaslad oo minhunna ka mida afartaas, kaanat fiihi waxaa gudihiisa ku sugnaanaysa khaslatun dabeecad oo min anifaaqi nifaaqa ka mida, xataa yadacaha ilaa uu ka tegayo. Ida tumina haddii la aamino khana waa khiyaanaya amaanadii. Waida xadaa hadduu sheekeeyo kadaba, been buu sheegaya. Waida caahada haddii uu ballan qaadana hadara, waa jabinaya. Waida khaasama hadduu murmana fajara, faajirnimuu samaynaya, oo bimacnaa been buu ku sheegaya khusuumadii. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Shucbatu, Shucba mutaabaceeyey, can ilacmashi, Acmash buuna waxa weeye ka mutaabaceeyey. Yani waa ninkii Shucbe ka qaadanaya ahaa, waxa weeye Sufyaan. Nacam. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa khisaalu lmunaafiq ama calaamat lmunaafiq. Calaamadahan muslimiintaba waa laga helaa, muslimiintuba waa ku sifoobaan. Taa macnaheedu ma munaafiqiin bay noqonayaan? Waxaan leenahay nifaaqu waa laba, waa nifaaq camaliya iyo nifaaq ictiqaadiya. Nifaaqu inuu yahay mid qalbiga degay, qalbigiisa gaalnima ku sugan, islaamnimona waa muujisanaya. Ka noocaasa hadda laga hadli maayo, ee waxaa laga hadlaya kaa calaamadihiisa. Marka qofku hadduu qalbiga muslimka yahay oo islaamnimo waxa weeye qalbigiisa uu dego, laakiin tilmaamahan uu sameeyo, waxaan leenahay camaluka camalu lmunaafiqiin, khisaaluka khisaalu lmunaafiqiin. Munaafiqiinta ayaad shabahaysaa, dhaqannada aad samaynaysaana waa dhaqannadii munaafiqiinta lagu yaqaanay. Maxalu shaahidku waa sidaas. Nifaaqu waa nifaaq camaliya. Sidaa awgeed way kulmaysaa inuu munaafiq noqdo xagga camalka, xagga ictiqaadkana muslim uu ka noqdo. Laba iskhilaafaya maaha. Nifaaqa camaligaahina wuxuu de wada usii noqonaya nifaaqii ictiqaadigaah ayuu wada usii noqonaya. Culimmadu waatay yidhaahdaan almacaasi bariid lkufri, macaasidu waa waddo ku gaadhsiinaysa gaalnimada. Welibana waa khisaal waxa weeye aad sharcigu uga digay, bulshadana aafeynaysa. Waxa weeye mid walba axaadiista ku timi iyo adilada ku timi aad bay u badan tahay. Beentoo kale, ina almumina laa yakdib, muminka wax waliba waa ka dhici karaan, laakiin been ma sheego, been ma sheego. Xadiidkan afar baa lagu tilmaamay, kii horena saddex baa lagu tilmaamay. Sidee laysu waafajinaya? Calaamadaha munaafiqu waa saddex iyo waa afar, isma diidayaan. Ka dheeraadkaa baa la qaadanaya, ama afartan dambe laftooda saddex isugu noqonaya. Oo waidaa khaasama fajar, alfujuuru fi lkhusuuma, marka la murmo waxaa laga yaabaa qofka been inay ku kalifto oo been uu ku hadlo. Marka alfujuuru fi lkhusuuma waxay tahay beentii bay u noqonaysa. Caahda qadarna wacda akhlaf bay la mid tahay. Baabun qiyaamu leylati alqadri min aliimaan. Wuxuu baab u yahay leylat lqadriga in la istaago, la cibaadaysto, iimaanka inay ka mid tahay. Weli wuxuu wadaa Imaam Albukhaari iimaanka waxyaabihii soo gudagelayay. Habeenka leylatulqadriga in la istaago, la tukado oo la cibaadaysto, iimaanka ayay ka mid tahay. Leylat lqadri maxaa loogu bixiyey? Aqwaal bay culimmadu ka leeyihiin. Leylat lqadri yani leylat sharaf, Fulaan duu qadrin, hebel sharaf buu u saaxiib yahay. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, macnaha waa lagu macneeyey. Waa habeen aad u weyn. Ama laylat lqadr ay laylatun tuqadaru fiihi alumuur, waa habeen la qadaro wixii sanadkaa dhacay. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, sida alla uu leeyahy. Ama laylat lqadri yani laylatu altadyiiq ama addiiq, habeenka cidhiiriga. Maxaa cidhiiriya? Tadiiqu alardu can almalaa'ika, tanazalu almalaa'ikatu wاruux. Malaa'ig badan baa soo degaysa, dhulkuna cidhiidhi buu noqonaya, malaa'igtaa qaadi maayo. Sidaa waa layidhi. Laylat lqadri yani waxaa la cidhiidhiyayaa sharka oo khayrka ayaa badanaya, sharka ayaa la cidhiidhinaya. Macnahana waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey laylat lqadri ay yudayaqu cilmuha can innaas, cilmigeedii baa dadka laga cidhiidhinaya oo cidi ogaan maysa habeenka ay tahay tacyiinkeeda. Qaala Abu Cabdilah: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamza qaala xadaana Abu Zinaad. Muxuu magaciisu? Cabdulahi bnu Dakwaan. Abu Zinaad kunyadiisuna Abu Cabdiraxmaan bay ahayd, Abuzinaadna naanays bay ahayd. Waataynu tilmaanay inuu ka xanaaqayey, laakinahu ishtahara biha jiddan, waatuu xaafid ku lahaa. Can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz Alacraj can Abi Hurayra. Kanina wuxuu ka mid yahay asaxu lasaniid, Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man axadkii yaquum istaaga laylat alqadri, habeenka laylat lqadriga ka istaaga. Muxuu la istaagaya? Istaag mujarada maah, ay qaama biaaca, wuxuu la istaagaya waa aaca wey iyo cibaado iyo salaat lleyl, iimaanan, iimaan darteed, iyo waxtisaaban, ajar uu dalbaya darteed. Gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Habeenkaa qofka cibaadaysta dunuubtiisii tagtay baa loo dhaafaa. Baabu leylat lqadri kitaabu siyaam buu inoogu iman doonaa, axkaamtiisa halkaasaynu ku faahfaahin doonaa. Laakiin halkan habeenkaa inaad istaagto oo aad cibaadaysato waa min aliimaan. Camal baa la sheegay, qiyaamu leyl habeenkaa la samaynayo, camalkaasi iimaanka ayuu ka mid yahay. Waxaa laysu istaagayaa waa iimaan iyo Alle subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo. Iimaanan ay ikhlaasan, isagoo ikhlaas kula imanaya, ixtisaabanna isagoo ajar ku dalbaya. Baabun wuxuu baabu yahay aljihaadu, jihaadku, min aliimaani, iimaanka inuu ka mid yahay. Qaala waxa uhi Imaam Albukhaari: xadaana Xaramiyu bnu Xafs Alcataki. Magaciisu waa magac nisba weey, wayna dhacdaa bacd alasmaa. Makey ibnu Ibraahim baa inoo soo socda. Xaramey ibni Xafs waa magaciisa, laakiin wuxuu shabaha nisba, wa cala sabiili nisba ayuu ku yimi. Qaala waxa uhi: xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri qaala xadaana Cumaara ibn Alqacqaac Alkuufi qaala xadaana Abu Zurca ibni Camr ibni Jariir ibni Cabdillaah Albajali. Saxaabigii jaliilkaha Jariir ibni Cabdilaahi Albajali ayaa awow ah. Abu Zurca taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Magaciisana aad baa la ysugu khilaafay. Waxaa la yidhi waa Camrun, waxaa la yidhi waa Haram, waxaa la yidhi waa Cabduraxmaan, waxaa la yidhi waa Cubaydullah, laakiin wuxuu ku caanbaxay Abu Zurca ayuu ku caanbaxay. Wuxuu shabahayaa shiikhiis Abi Hurayra oo kunyada ku caanbaxay, magaciisana aad la ysugu khilaafay. Qaala waxa ui: samictu Aba Hurayra radia allahu tacaala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: intadaba allaahu, Ilaahay waa u kafaalo qaatay oo waa u damaanad qaaday. Tadamana allah, takafala allah, tawakala allah, intaba riwaayaadka waa loo soo naqliyey. Liman axad kharaja u baxay fii sabiilihi, jidkiisa u baxay oo jihaad u baxay, laa yukhrijuhu aanu saarin ilaa iimaanun bi, iimaan uu aniga i rumeeyey mooyaane, iyo wa tasdiiqun, rumayn, birusuli, rusushayda uu rumaynayo ayuunbaa saaray. An urjicahu, waxaan u kafaalo qaadanayaa inaan celiyo, bima naala maca maa naala, Iyadoo lala qabo wixii uu haleelay min ajrin oo ajar ahaatay, aw haniimatin ama haniimo. Ajarku waa cinda Allah yowma alqiyaama, haniimaduna waa adduunyada wey. Labadu waa mushqaayad, mid adduunyada lagugu soo qadimayo iyo mid maalinta aakhira aad helayso. Aw ama udkhilahu ljanna, ama jannada inaan geliyo, taasaan u damaanad qaadaya. Ima inuu noolaado, an yarjica saaliman biajrin wa haniima, awdu waa liljamci weeye, yacni ajar iyo haniimo labadaba la ysu raaciyo, ama haniimo inuu helo. Hadduu haniimo helo ajarkaa nuqsaamaya, sida Muslim ku timi: maa min sariyatin tagzu fatusiibu ila tacajaluu uluay ajrihim. Haddaad jihaadka gasho oo aad waxbaba soo weydo, iyo haddaad gasho haniimo badan iyo xoolo badan aad ka soo hesho oo gawaadhi iyo dabaabaat iyo ya habla yurubiyaada lasoo qafaasho, waxa weeye lama mid tihid ninka qaday, lama mid tihid, lama mid tihid, waayo mushqaayadii wax ka mida lagu soo qadimay. Halkeedanu ku faahfaahin doona insha Allahu tacala. Aw idkhilahu ljanna, ama haddii la dilo jannada ayaa la gelinaya oo uu shahiid noqdo. Wuxuu uhi nabigu: walowlaa an ashuqa, haddaanan ummadayda dhibi lahayn, ay walowlaa mashaqatu ummatii mawjuuda, dhibkaan ummadda uga baqaya haddaanu jiri lahayn, calaa ummatii ummadayda, ma qacadtu, ma fadhiisteen, khalfa sariyatin, qolo duulaysa, guuto baxaysa ma daba mareen oo waxa weeye kama hadheen. Wala wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii uqtalu, in la idilo, fii sabiili illah, jidka Alle, uma uxyaa, kadibna la inooleeyo, uma uqtalu, la idilo, uma uxyaa, la inooleeyo, uma uqtalu, la idilo. Lima yaraa min fadli shahaada, sida axaadiistu tilmaamaysa. Kan maa xadiid kale oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayay dadka shuhaadada ah oo ay jeclaysanayaan in la soo celiyo. Wuxuu nabigu yihi: lima yaraa min fadli shahaada, waa waxa la tusayo jannada lagu tusay ee ninka shahiidka alla siinayo ayaa wuxuu isleeyahay haddii aad dhowr jeer dhimato waxaad helaysaa fadligeedaad helaysa. Wuxuu nabigu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam guubaabo, waila waxaa la ogsoon yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu ilaaliyey. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa dadka kaa ilaalinaya. Geedka go'an bay ahayd Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan qacan bini aadan lagu dilayn, Ilahay baa taa ka ilaaliyey. Wuxuu kaloo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in la diiday dhimashada iyo geerida in la jeclaysto, laakiin haddii ay tahay shahaado ay tahay oo qasadku geeri keliya aanu ahayn ee fii sabiili illah aad u dhimanayso, iyada la diidi maayo. Cumar bn Khadaab waa kii lahaa, waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala, waxaan ku weydiisanayaa waxa weeye shahaada wa mowtatun fii baladi rasuuli, shahaadatun fii sabiili, shahaadatun fii sabiili wa mowtun fii baladi rasuuli, labadaasaan ku weydiisanaya. Ayib, xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa jihaadku inuu iimaanka ka mid yahay, waxaa loo jihaadayaana inuu yahay liajli liimaan, wuxuu jihaadka ugu baxayaa inay tahay iimaan inay tahay. Intaasubaa maxalu shaahid ku yahay. Dhibaatada nabigu saxaabada uga baqayo axaadiista kale ay noo caddaysay. Wuxuu dhibkaasi yahay inay saxaabadu dhibsanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ka hadhaan. Bal nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa ajidu sacatan axmiluhum calayh walaa yajiduun. Anigu gaadiidaan ku qaada u heli maayo, iyaguna gaadiid ay raacaan ma helayaan. Yacni dad saxaabo ah oo danyar ah oo waxay ku jihaadaan aan helayn inay ku adkaato nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka hadhaan. Wuxuu nabigu riwaayad kale ku tilmaamaya: waxaan ka baqayaa in layga wada dababaxo oo aan cidiba iga hadhin, taasina ay culays iyo dhib dadka ku noqoto. Waayo jihaadku sida badan waa fardu kifaaya, axwaal kooban buu fardu cayn noqdaa, haalibkiisu waa fardu kifaaya, inbaa ku filan. Marka nabigu hadduu baxo dadku waxay odhanayaan xaggee nabiga looga hadhaya, taasina culays bay ku keenaysa. Baabun wuxuu baab u yahay taawucu qiyaami Ramadaana min aliimaan. Taawucu qiyaami Ramadaan, bisha Ramadaan qiyaamkeeda in lagu taawuco oo lagu sunnaysto, min aliimaani, iimaanka inuu ka mid yahay. Ataawuc waa aziyaada wey. Waxaa arkaysaan leylat lqadri baa la soo sheegay.
Jihaad baa haddana la sheegay. Waxaa laga daba keenay qiyaamu Ramadaan oo leylatulqadrigu ka mid yahay. Sawmu Ramadaan baa haddana dib laga sheegay. Waxay saddexdaa baab inuu ishaleeshiiyo, leylat lqadri iyo qiyaamu Ramadaan iyo sawmu Ramadaan, waa saddex wada socda weeye. Wuxuu jihaadka u soo geliyey markuu leylatulqadriga sheegay, wuxuu tilmaamayaa habeenkaa in la haleelaa jihaad inay u baahan tahay iyo dadaal inay u baahan tahay. Nugtada macnaha waa inoo tilmaamaya. Macnihii kale uu watay oo acmaashan oo dhani inay iimaanka ka mid tahayna iyadana waa inoo tilmaamaya. Wailaa asalku wuxuu ahaa jihaadka in gaar loo sheego, saddexda kalena la wada sheego. Qaala waxa uhi Abu Cabdilah: xadaana Ismaaciil ibni Cabdilaahi bni Abi Uways, horaynuu soo marnay. Qaala waxa uhi: xadaanii Malik can ibni Shihaab الzuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf alzuhri. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay, waa taabiciintii waaweynaa. Waxaana dhashay Cumaan ibnu Cafaan, walaashii baa dhashay, oo Cumaan ibnu Cafaan baa abti u ahaa. Can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, aabbihii iyo abtigiiba maalqabanada saxaabada ayay ahaayeen. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: man qaama, kii istaaga, ay biaaca, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, iimaan uu la yimi darteed, yani iimaan qalbigiisa ku sugan ayuu u cibaadaysanayaa oo uula imanaya qiyaamka, iyo waxtisaaban, isagoo ajar dalbaya, ufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Dunuubtaasina saynu in badan tilmaannay waa sakaa'irta weeye. Ama dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay towbad bay u baahan tahay. Baabun sawmu Ramadaana ixtisaaban min aliimaan. Wuxuu baab u yahay bisha Ramadaan in la soomo inay iimaanka ka mid tahay. Qaala wuxuu uhi Abu Cabdilah: xadaana Muxamed bnu Salaam, horaynu usoo marnay, Albikandi, salaamna laamta waa la khafiifinaya. Qaala ahbarana Muxamed, waa Muxamed ibni Fudayl ibni Ghazwaan Addabi Alkuufi, Muxamed bnu Fudayl ibni Ghazwaan Addabi Alkuufi, uu inagu soo noqnoqon doona. Qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alansaari, awalu xadii xadiiu inama alacmaalu binniyaat, waa ninkii inoo soo warinayay wey. Can Abi Salma ibni Cabdiraxmaan bni Cawf, axad alfuqahaai asabca, can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man axadkii saama, sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, iimaan uu la yimi darteed, iyo waxtisaaban, ajar uu dalbayo, ufira lahu, waa loo dhaafa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Yani xadiidkana kuwii horuu la mid yahay. Haddii la soomo bisha Ramadaan iyadoo la rumaysan yahay, soomkaasi iimaanka ayuu ka mid yahay. Baabun, wuxuu baab u yahay addiinu, diintu, yusrun, waa fududahay, iyo wa qowl nabiyi sal allahu alayhi wasalam: axabu ddiini, ay axabu khisaali ddiin, diinta khasladaheeda waxa loogu jacayl badan yahay, ila allahi, ilaahay xaggiisa, alxaniifiyatu samxa, alxaniifiya, diinta toosan, almaa'ilatu can ashirki, alsamxatu ay asahlatu, ee fudud. Ilahay waxa uu jecel yahay diinta sahlan ee fudud. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Addiin waxaa looga jeedaa iimaan, waataynu hore usoo tilmaanay. Addiin waa bimacna aliimaan. Marka iimaanka iyo islaamnimada iyo diintu intuba waa wax la fududeeyey wey. Qaala Abu Cabdilah: xadaana Cabdusalaam ibni Muahar, Muahar waa ismi mafcuul wey, Alsdi. Qaala xadaana Cumar ibni Cali ibni Caطaa ibni Muqadam Almuqadami, Cumar bni Cali ibni Caطaa ibni Muqadam Almuqadami, waana nin mudalisa, welibana tadliiska noocyada ugu xun buu yaqaan, tadliis sukuut. Markuu doonaya nin inuu tadliisiyo aan waxba ka maqal xadiis ka sheego, wuxuu odhanayaa xadaanaa, ardaydii baa la joogta, dabeedna xoogaaba u aamusaya. Intuu aamusan yahay waa niyoonaya, wax kaluu niyoonaya, waxbuu dhexgelinaya, laakiin waxaa la maqli maayo. Dabeedna wuxuu odhanayaa Hishaamun, Hishaamna wuxuu ka dhigayaa istinaaf, hadal cusub oo qaala Hishaamun iyo wax kale u niyoonaya. Tadliis sukuut baa la yidhaahda.
Wa huwa min ashaddi anwaacihi marka laga yimaado tadliis taswiya, kaasaa lagu yaqaanay. Waa nin mudalisa, haddana wuxuu isticmaalay can buu isticmaalay, soo cani kama dambayso. Can Macni bni Muxamed sidee laga yeelaya? Ninka tadliiskaana ama mudaliskaana xadiidkiisu waa daciif. Hadduu can isticmaalo, ninkana tadliiskiisu halis buu ahaa. Qaacidadu waxay tahay, saxiixaynka wixii ku yimaada Bukhaari iyo Muslim ee ninka mudaliska ahi can uu isticmaalo, sideeda u qaado, sideeda u qaado. Waa mudalisyo, waa cancaneey, waa Bukhaari iyo Muslim baa ka baawar weyn. Ya sida Abulxajaaj Almizi uu yidhi. Abulxajaaj Almizi ayaa la weydiiye oo la yidhi, mudalisiintu waxay cancaneeyaan saxiixaynka, maxaa laga yeelaya? Dabeedna wuxuu ihi, waa la aqbalaya, laakin maa fiihi ila taxsiinu danni bihima, malaha un baa loo wanaajinayaa buui. Yani waxaad ka dareemaysaa inuu xoogaa yaro saliwsan yahay, laakiin maca dalika waa ku khasban yahi, isagii baa xukumay in waxa weeye sideeda loo aqbalayo. Wma ataana fi الصaxiixayni bican faxamluhu cala hubuutihi qaman. Waxa saxiixaynka ku yimi ee mudalisiintu ay can leeyihiin in la sugo oo la saxiixiyo ayaa wanaagsan, qaman kaasaa wanaagsan. Ninkana kuwaasuu ka mid yahay. Can Macni bni Muxamed Alghifaari can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi, waa taabiciintii waaweynaa wey. Can Abi Hurayra can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: ina diina, diintu, yusrun, waa fududahay, walan yushaadda diina, diintana iskuma adkeeyo, axadun, axad iskuma adkeeyo, ilaa halabahu, way ka qaalib noqonaysa. Fasadiduu, dhexdhexaadsada oo toosnaada. Asadaad waa in la toosnaada weeye, laakiin hadda waxaa looga jeedaa dhexdhexaadsada. Haddii dhexdhexaadka lala yimaadana waa la toosnaanaya. Fasadiduu, dhexdhexaadsada oo toosnaada. Waqaaribuu, dhadhaweeye oo camalkii wanaagsanaa haddaad wada gaari weydaan ku dhowaada oo intaad ka awoodaan kala kaalaya. Wa abshiruu, bushaaraysta. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati, gelin horaad, iyo warawxati, gelin dambaad, iyo wa shayin, qayb oo min adduljati, habeenka ka mida, taana kaalmaysta oo waqtiyadaana ka faa'iidaysta. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya diinta in la fududeeyey oo aan la isku adkayn, quluwiga in laga fogaado. Axaadiis badanoo macnaha tilmaamaysa ayaa insha Allahu tacala inoo soo socota. Inuu yahay iimaan, inuu yahay iimaankaasina waxa weeye uu fudud yahay. 2-3 daqiiqo insha Allahu tacala hala fadhiyo. Axadu ikhwaanina oo ducaadda ka mida baa yidhi tambiih baan jecelahay inaan ikhwada gaarsiiyo. Marka isagaan insha Allahu tacala Sheekh Maxamed